Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa waxa ay maanta kalfadhigooda 14aad ku ansixiyeen in la sameeyo xarunta dabdamiska oo markaasi deegaanka Gabiley laga hirgeliyo. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Zakariye Nuur Ibraahim, ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo maanta fadhiistay kalfadhigoodii 14aad, kaasi oo ay ku ansixiyeen dhowr ajendo oo uu ka mid yahay xarun dabdemis oo markii ugu horreysay laga hirgelin doono magaalada Gabiley. Waxaana qodobadaasi lagu ansixiyey kalfadhigaasi ka warbixiyey shirguddoonka golahaasi ahna duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qorshaha ku-meelgaadhka ah ee golaha deegaanka ee Gabiley degmada Gabiley ugu sameynayo debdemis, ciidan debdemis iyo xarun debdemis oo u adeegta dadweynaha reer Gabiley, waxa u codeeyey 11 xildhibaan. Waxa diiday isla markaana shirka ka baxay 7 xildhibaan, 6 xildhibaan. Lixdaa xildhibaan oo kala ah Xildhibaan Iid, Xildhibaan Mahdi, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis, Xildhibaan Mustafa Sayid iyo Xildhibaan Cali. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Laba xildhibaanna fasax bay ku maqan yihiin. Waxa weeye golaha deegaanku sharciyan wuxuu ku dhisan yahay dood. 11 xildhibaan bay oggolaaday, 6 xildhibaanna way diideen, halna wuu ka aamusay. Sharciga marka la eegayo, haddiiba 11 ay oggolaadeen, golaha deegaanku saasuu ku oggolaaday, iyo isdhegaysi iyo is-ixtiraam. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin wixii aragtiya inay soo jeediyaan. Waxa maranta dhaqan ugu cusuba marka oon doonayo inaan ka hadlo in xildhibaanada aragtidooda goluhu uu diiday ee laga aragti batay ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan habsami socodka shirka, oo ay shirka ka baxaan, buuq geliyaan, dagaalamaan, duubaan, oo ay waxa weeye rabshad isku dayaan inay geliyaan, iyagoo doodooda guuldaraysatay meel u dayaya. Arrintaas waa dhaqan golaha deegaanka ee Gabiley ku cusub. Waxa weeye wax sharciya ma aha. Xeerka iyo shuruucda golayaasha qaranka iyo golayaasha deegaanada dalkana waa arrin ka soo horjeeda. Marka xildhibaanada waxa le intaasoo doodood oo aa ku adkaateen bay xildhibaanada kale maanta fadhiyaaba ay idinku ixtiraamayeen inay doodiina idinku ixtiraamaan. Ceeb bay idinku tahay inaad doodiina markaad u weydeen taageero aad isku daydaa inaad golaha khalkhal gelisaan. Waxaan idinku baaqayaa, idinkoo dhowraya sumcadda golaha, idinkoo dhowraya wixii ummaddu idiin dooratay, idinkoo ixtiraamaya wakhtiga iyo howlaha aynu gacanta ku hayno iyo adeegaynu ummadda u hayno, inaad ku soo noqoto sharciga.
Geesta kale, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu dhagax dhigay dhismaha guri loo dhisayo qoys danyar oo haysta carruur aan lahayn maqaarka sare ee jidhka bini'aadamka, kaasi oo telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV uu hore u baahiyey.
Ka warqabtaana warbaahintana in badan ku jirtay, qoys waxay ka mid tuun imtixaanada bini'aadanka Ilaahay waxa weeye uu kala siiyey. Markaa qoysaskeena reer Gabiley ka mid ah oo carruurtu ay dhalanayaan iyagoo aan dub lahayn, qoyskaasi xaaladooda dalka waxba lagagama qaban karo. Waxay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in xaaladooda, maadaama in dhaxanta iyo kulaylka iyo qabowga midna aanay u adkaysan karin, dadkana waxaan ugu baaqanaa runtii inay ku garab siiyaan oo ah dhisitaanka guriga aynu hadda u joogno iyo daryeelkooda. Annagu maamul ahaan saddex qodob oo aan isleenahay waa saddexda ugu muhiimsan, waayo waxyaalaha joogtada ah shalay miyi bay joogeen, maantana magaalo.
Miyiga baahidoodii shalay way ka badan tahay, waana ka labilaamaysaa baahida magaalada tahay. Shalay hooyadood umay baahnayn inay sallad qaadato oo sariimadda tagto, umay baahnayn inay leydh soo geliso guriga, umay baahnayn in qasabada guriga ugu jirto. Intaasiba oo inta ugu yara soo korodhay. Annagoo markaa maamul ahaan xaaladda iyo duruufta awgeed haddaanu nahay golaha deegaanka waxaannu ballan qaadnay saddex shayba. Saddexdaa shay waxa weeye inaannu gonno joogtaa u qorno oo taanu awalba dadka jilicdasan iyo naafada iyo masaakiinta siinanay, inaannu laydhka ka bixinno iyo inaannu biyaha ka bixinno. Saddexdaaba annagaa ballan qaadnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.